Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna labaad maanta oo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan tabinteenna waxaa ka mid noqonaya shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyo wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay u maaro waayeen dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa Imaaraadka oo beeniyey booqasho qarsoodi ah oo la sheegay inuu dalkaasi ku tagay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka ay u maara la'yihiin dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaa goordhow soo dhammaaday wejigii labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaa hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin arrimo ay ka mid ahaayeen sida loo wajahayo xaaladda kala guurka ah ee dalka, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay'adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku ballameen in mar kale galabta ay isku soo laabtaan, islamarkaana lasii ambaqaado wadahadallada xalka loogu raadinayo xaaladda dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka galabta looga doodi doono hanaanka doorashooyinka iyo doodda ka taagan dastuurka dalka, waxaana labada dhinac ay haatan galeen wadatashiyo ka hor shirka galabta. Xubnaha mucaaradka oo xulafo la ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan nooca doorasho ee la qaban karo, halka ay Villa Soomaaliya weli ku adkaysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana danjirayaasha dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qayb ka ah dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya Golaha Mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka Mey, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan inay Soomaaliya gashay marxalad cusub, taasi oo cabsi badan leh, islamarkaasina dib u dhigaysa horumaradii laga sameeyey dalka. Si kastaba ha ahaatee, kulamadan ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka xarunta Xalane oo ku taalla xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabta Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leedahay beesha caalamka si loo gaaro xalka madambays ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dhowaan lagu sameeyey dastuurka. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta kulamadani ka socda xarunta Xalane ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Iskahorimaad culus oo kooban ayaa maanta ka dhacay xaafadda Xanaana Two ee magaalada Baydhabo, kadib markii ay halkaasi isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila deegaanka ku sugan ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday daqiiqado kooban, islamarkaana la maqlay rasaas aad u culus oo cabsi gelisay shacabka ku dhaqan xaafadda Xanaana Two. Xiisadda ayaa timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ciidamadan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xooggan ka wadeen duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan goobaha qaar oo ku yaala duuleedka magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii kacdo saacadaha soo socda. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli ka hadlin iska horimaadkan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo qeybo ka mid ah iyo duuleedkeeda iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Isla wararka arrimaha Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa goordhow shaaciyey natiijada rasmiga ah ee doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa si rasmi ah ula wadaagay warbaahinta natiijada ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Guuda ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada sida u kala heleen: Number 1, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%. Wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81. Wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24. Afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%. Kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82. Wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%. Wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%. Kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%. Ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11. Wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%. Wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%. Wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%. Wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%. Kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%. Wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%. Cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62. Wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%. Wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%. Wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%. Wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%. Wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%. Wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100%. Nambaradooda waa kuwaas. 297-dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacala.
Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya Imaaraadka Carabta oo beeniyey booqasho qarsoodi ah oo la sheegay inuu dalkaasi ku tagay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u beenisay war ka soo baxay Israa'iil ee sheegayey in Benjamin Netanyahu uu booqasho qarsoodi ah ku tagay dalkaas xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in wararka la faafiyey ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, isagoona caddeeyey inaanu dalkiisa uusan martigelin Netanyahu ama wafdi militari oo Israa'iili ah muddada colaadda ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Israa'iil uu yahay mid furan oo lagu dhisay heshiisyadii Abraham Accords, islamarkaana aanu ku dhisnayn kulamo qarsoodi ah ama heshiisyo aan la shaacin. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka Israa'iil uu shaaciyey in hogaamiyaha Israa'iil uu bishii Maarso safar qarsoodi ah ku tagay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaas Sheekh Maxamed bin Zaayid. Waxaana la tilmaamay in kulankaasi horumar taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac laga sameeyey. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinteennii labaad ee maanta oo Khamiis ah. Ha yeeshee daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.